12-kii bishii lixaad 1992-dii, xilli barqa ah oo ku beegan 10-kii iyo bar, mid ka mid a bangiyada ugu muhiimsan ee magaalada Seattle ee ku taalla gobolka Washington ee Maraykanka, waxaa soo galay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Ronald Reagan. Wuxuu soo galay bangiga isagoo aan waardiye iyo ilaalo lahayn, waxuuna fadhiistay kursiga sugitaanka sidii muwaadin caadi ah. Muddo rubac saaca ayuu halkaasi fadhiyey, iyadoo dadkii oo dhan ay la yaaban yihiin. Kadib waa uu kacay, waxauna u tegay mid ka mid a shaqaalaha bangiga ee jooga tellerka, waxauna u dhiibay bashqad yar. Shaqaalihii markii uu furay, waxauu bashqada ka helay warqad. Kadib markii uu akhriyeyna, shaqaalihii waxa uu bixiyey lacag aad u fara badan oo uu siiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Reaganna waxuu si xarraga looga baxay bangiga, isagoo si degan u salaamaya dhammaan dadka joogay gudaha bangiga. 2 bilood oo keliya kadibna, isla bangigaasi waxaa soo galay madaxweynihii hore ee Faransiiska, Francois Mitterrand, isagoo oo markaasi soo galay isagoo aan lahayn waardiye iyo ilaalo toona. Waxauna fadhiistay sidii muwaadin caadi ah gudaha bangiga. Kadibna waxa uu mid ka mid a shaqaalaha bangiga siiyey bashqad. Markii uu shaqaaluhu furay, waxa uu horey ka siiyey lacag aad u fara badan, iyadoo dadka dhan ay fajacsan yihiin. Markaas ayuu Mitterrand si degan u baxay, islamarkaana kaga baxay bangiga, sidii uu horey u sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka, Reagan. Wakhti kadibna isla bangigaasi waxaa soo galay qaar ka mid a jilayaasha iyo xidigaha ugu caansan adduunyada, sida Marlon Brando, Al Pacino, Robert De Niro iyo kuwo kaloo badan. Dhammaantoodna waxa ay sameeyeen sidii Reagan iyo Mitterrand ay horey u sameeyeen. Sirtii ugu weyneed ayaa halkaasi ka soo muuqatay. Dhammaan madaxweynayaashii iyo jilayaashii caanka ahaa ma ahayn dad kala duwan, balse waxay ahaayeen hal qof oo keliya, tuug hal abuur badan oo leh wejiyo kala duwan oo markaasi uu isku ekeysin jiray dadka, kaas oo markii dambe loo bixiyey qaadihii ama xariifkii Hollywood. Qisadeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa Scott Scurlock, tuug aan caadi ahayn. Uma uusan baahnayn lacag si uu u yeesho hanti iyo nolol raaxa leh, balse waxa uu tan u samayn jiray si uu u dareemo rabitaanka dhiikarka iyo xiisaha. Waxa uu ahaa nin si aada ugu xeel dheer qorshaynta farsamooyinka khiyaanada iyo sidii uu uga dhigi lahaa falalkiisa xun kuwo markaasi u muuqda farshaxan. Halkani waa Qalinka Ilmada, aniguna waxaan ahay Xuseen Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna daawanaysa, waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka like saadho, isla markaana aad la wadaagta asxaabtaada. Channelkan subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan bilowna sheekadeena maanta. Scott Scurlock waxa uu dhashay 5-tii Maarso 1955-kii gobolka Maryland ee dalka Maraykanka. Aabihii waxa uu ahaa wadaad iyo muballiq, hooyadiina waxay ahayd macalimad diinta badha dadka. Sidaa daraaddeed Scott waxa uu ku koray guri diin adag ku dhisan, waxaana laga filayey inuu mustaqbal ka noqdo wadaad, raahib ama nin ugu yaraan si buuxda ugu xiran macbadka. Laakiin carruurnimadiisa waxa uu lahaa riyooyin kale oo ka duwan waxa qoyskiisu ay rabeen. Waxa uu jeclaa inuu noqdo dhakhtar, saynisyahan ama baara jaamacadeed. Waxa uu aad u xiisayn jiray sayniska, tijaabooyinka iyo waxyaabaha cusub ee lagu sameeyo shaybaarada. Markii uu 17 sano jirsaday, halkii uu caafimaad ka baran lahaa, waxa uu doortay inuu barto cilmiga beeyaada iyo injineerka dhirta, plant genetics. Markii uu ka tegey qoyskiisii, waxa uu wareegay gobolka Washington si uu jaamacad halkaa uga galo. Inkastoo uu ahaa arday aad u fiican, waxa uu la kulmay mushkilada ay arday fara badan oo Maraykana la tacaalayaan: qarashaadka waxbarashada oo aad qaali u ah, qarashaadka jaamacadda, buugaagta iyo nolosha oo culays ku noqotay. Si uu lacag u helo, waxa uu galay ganacsi qarsoon oo khatara: soo saarista iyo iibinta daroogada methamphetamine. Daroogadan waa mid halis badan oo si adag loo mamnuucay, balse Scott waxa uu lahaa maskax hal abuur badan. Wuxuu ahaa nin farsamo yaqaan oo awood u leh inuu si sharci darra ugu sameeyo daroogadan shaybaar si hufan. Si uu uga dhiga ganacsigaasi mid ammaan ah oo aan shaki dhalin, waxa uu adeegsaday saaxiibkiis Stephen Marias. Stephenna waxa uu ahaa wejiga dadka hortooda ka muuqda, halka Scottna uu ahaa maskaxda ka dambaysa iyo farsamo yaqaanka. 3 sano ayay ganacsigan ku jireen, lacag fara badan ayay ka sameeyeen. Laakiin si ka duwan tuugada caadiga ah, Scott mar kasta lacag badan ayuu bixin jiray, qaarna waxa uu ku deeqi jirayba dadka, oo deeqsinimadiisa ayaa jawiga kasii dhigaysay mid naxariis iyo qalbi xaarnaan ku kabaysa falkiisa xun. Markii uu ka qalin jabiyey jaamacadda, waxa uu gebi ahaanba joojiyey ganacsiga daroogada, waxauna u gudbay nolol kale. 1977-kii ayuu safar ugu baxay jasiiradda Hawaii. Halkaas ayuu indhihiisa waxa uu ku arkay beer marijuana oo ballaaran. Beerahaasi iyo sida ay dadku u maamulayaan ayaa qalbigiisa galay. Markii uu soo noqdayna, waxa uu bilaabay inuu si qarsoodi ah u xado geedka cannabis si uu u barto sida loo beero. Wakhti kadibna waxa uu bilaabay inuu isagu leeyahay beer u gaar oo yar, taas oo si tartiib tartiiba u noqotay beer weyn. Ganacsiga marijuana ayaa si dhaqsile u noqday mid faa'iido badan leh, wuxuuna ku yeeshay hanti malaayiin dollara. Scott waxa uu ahaa ninaan lacag ku mashquulin, balse beerahaas waxa ay siiyeen xorriyad iyo awood uu ku sameeyo waxa uu doono. Si kastaba ha ahaatee, noloshaas ma ahayn mid uu ku qanacsan yahay. Waxuu dareemay inuu wax ka caajisay, waxuuna bilaabay inuu ku biiro dhaqdhaqaaqii hippies, dad nolol sahlan, farshaxan iyo xorriyad u dooda. Waxuuna ka baxay xiriirkiisii diinta iyo bulshadii caadiga ahayd. Ugu dambayntiina waxa uu dhistay guri alwaaxa oo ku dhex yaala kaynta, meel dusha geed weyn oo aad u qurux badan ku leh. Guriganna waxa uu ka dhigay sidii hoy qof keliya uu ku nool yahay. Dadka qaarna waxay u malaynayeen in Scott uu noqday saaqid ama mid adduunyada ka tegay oo ka go'ay, laakiin dhab ahaantii isaga ayaa qorsheynayey marxaladda xigta ee noloshiisa.
Inuu noqdo tuug bangiyo oo taariikhda gala. Kadib sannado uu ku noolaa nolol kayn ah oo murjiyaano ku beerayey, Scott waxa uu bilaabay inuu dareemo caajis iyo in noloshu aysan lahayn xiiso. Waxa uu ka baaraandegay sidii uu ugu biiri lahaa ciyaarta ugu khatarta badan, dhac bangiyo. Waxa uu ahaa nin xigmad badan oo ka fiirsada inta aanu wax walba samayn. Ma uusan rabin inuu isticmaalo hub, maxaa yeelay hubka iyo dhiigga ayaa keenaya dembiyo culus iyo raadad la raaco. Halkii uu ka isticmaali lahaa qori, waxa uu ku tiirsanaa maskaxdiisa, wejigiisa uu bedeli jiray oo habba uu ka dhigi jiray qofka uu doono, iyo qorsheyn aan caadi ahayn. Dhaciisii ugu horreeyena waxa uu ka fuliyey Seattle horraantii 90-meeyadii. Waxa uu soo galay bangiga isagoo isku ekeysiiyey nin waayeela oo wejigiisa timo beena ku qariyey. Dadkii bangiga joogay waxay u malaynayeen muwaadin caadi ah. Markii uu qabsaday safkiisa, waxa uu u dhiibay shaqaalaha bangiga warqad kooban oo ay ku qoran tahay: "Tani waa dhac. Noloshaada haddii aad jeceshahay oo aad rabto inaad badbaado, samee waxaan ku leeyahay oo si degdega iisii lacagta halkan ku qoran." Shaqaaluhu waxay ahayd inay ka shakiyaan, laakiin hadalladiisa iyo muuqaalka uu isku ekeysiiyey ayaa cabsi ku beeray. Iyagoo aan juuq iyo jaaq dhihin, waxa ay siiyeen lacag caddaan oo aad u fara badan. Scottna waxa uu si degan u qaatay lacagtii, wuxuuna si fiican uga baxay bangiga isagoo qofna aan dhaawicin. Dhacdadaasi waxay u ahayd guul weyn. Waxay siisay dareen cusub oo uu muddo ka maqnaa. Xiisihii, dhiirigelintii iyo dareenka uu islahaa waa kan ugu awoodda badan nidaamka oo dhan. Kadib markii uu guul ka gaaray dhacii ugu horreeyey, Scott ma uusan laabin buuggaas. Waa uu ku sii dhiiraday. Wuxuu bilaabay inuu horumariyo farsamadiisa. Wuxuu baranayay sida wejiga loogu bedelo maaskaro iyo waxyaabo qurxin ah oo ka dhigaya qof kale gebi ahaanba. Mararka qaarna wuxuu isku bedeli jiray madaxweyne, mar nin siyaasi ah, marna waayeel timo cad leh. Wuxuu maalgeliyey qalabkiisa si uu ugu ekaado qof kasta uu doono. Waxauna lahaa sanduuq yar oo uu ku kaydiyo timo beena, gar beena iyo maaskaro xirfad sare leh. Inta badanna waxa uu bangiyada soo geli jiray isagoo ah ama u eg qof aan cidina ka shakinayn, kadibna warqad u dhiibaya shaqaalaha. Guulo isdaba jooga ayuu horraantii ku caano maalay. Booliiska Seattlena waxay bilaabeen inay maqlaan sheeko ku saabsan tuug cusub oo loogu yeero Hollywood Bandit, qaadihii Hollywood ama tuuggii Hollywood, sababtoo ah habka uu isku bedeli jiray waxa uu muuqday sidii jilaa filim ka soo baxay. Maalintii uu wax dhaco, mararka qaar wuxuu qaadan jiray tobannaan kun oo dollar, mararka qaarna boqolaal kun. Lacagtaasi waxay ku jidhay bashqado si tartiib tartiib ah uu qaadanayay isagoo aan qofna dhaawicin. Inkastoo uu noqday tuug khatar badan oo bangiyo dhacay, haddana Scott noloshiisa gaarka ah waxay ahayd mid dadku ay la yaabaan. Wuxuu ahaa nin farshaxan sameeya, jecel sawirada iyo qoraalada. Waxa uuna jeclaa inuu martigeliyo saaxiibadii gurigiisa kaynta ku yaalay, halkaas oo uu casho iyo sheekooyin xiisale markaasi ugu samayn jiray. Saaxiibadii waxay u arki jireen nin degan, caqli badan iyo qof xaraga leh. Qofna ma uusan ogeyn in ninkan quruxda badan uu yahay tuugga ugu weyn ee booliiska Seattle ay daba joogaan. Scott lacagtiisa kuma muujin jirin sida dadka badankooda ay isugu muujiyaan. Ma iibsan jirin baabuur aad qaali u ah iyo dhar raaxa leh oo dadka soo jiita. Waxa uu jeclaa inuu nolol caadi ah isku ekeysiiyo si uusan dareen badan u gelin dadka ama booliiska. Wuxuu ku noolaa nolol fudud, taasoo ka dhigaysa in booliisku ay adag tahay inay raacaan raadkiisa. Markii uu dhowr jeer keligiis dhacay bangiyo oo uu ku guulaystay, Scott waxa uu bilaabay inuu fahmo in haddii keligii la qabto falkan ay tahay mid aad u khatar badan. Mar kastoo uu baxo, waxa uu baahnaa baabuur sugaya, qof indhaha ka ilaalinaya iyo qof lacagta ka caawinaya. Sidaas daraaddeedna waxa uu go'aansaday inuu sameeyo koox yar. Kooxdaasi cusubna waxa uu ku diray laba nin oo uu si fiican u garanayo: Stephen Meris, saaxiibkii hore ee daroogada u iibin jiray, nin khibrad leh oo sir badan. Stephen waxa uu noqday gacantiisa labaad, qofka ka caawinaya qorshaynta iyo dhaqangelinta dhacdooyinka. Labo, ninka lagu magacaabo Mark Biggins, nin kalsooni leh oo uu ku bartay magaalada, kaas oo ahaa darawal xirfad leh. Mark ayaana u xilsaaray inuu noqdo wadaha baabuurta baxsiga iyo ilaalinta waddooyinka. Kooxdan saddexda ah waxay noqdeen qoys yar oo tuuga ah, mid walbana shaqo gaara ayuu lahaa. Scott waxa uu ahaa maskaxda iyo wejiga dhacdooyinka, Stephenna waxa uu ahaa taageeraha iyo gacanta labaad, Markna waxa uu ahaa darawalka ka dhigaya inaan cidina qaban dadkaasi tuugada ah mar kastoo ay fal geystaan. Scott ma uusan ahayn tuug caadi ah. Waxa uu ahaa nin qorshayn oo aad u qoto dheer sameeya kahor inta uusan bangi dhicin. Toddobaadyo ayuu ku qaadan jiray kormeer. Waxa uu fadhiisan jiray meel bangiga ka agdhow si uu u arko goorta shaqada la gelayo iyo goorta laga baxayo, wakhtiga bangiga ugu mashquulka badan yahay, waddooyinka ugu fudud ee baxsiga, meelaha kaamirooyinka CCTV-yadu ay yaalaan. Kadib waxa uu samayn jiray qorshe faahfaahsan oo ay kooxdiisu si fiican u baran jireen. Markii ay baxaanna, qof walba waxa uu ogaa waxa la qabanayo iyo halka loo socdo. Habka uu isticmaali jiray warqadaha hanjabaadda ayaa sii shaqaynayay. Marna cod kama helin gudaha bangiga. Keliya waxa uu siin jiray shaqaalaha warqad ay ku qoran tahay: "Ha samaynin wax qaldan, lacagta ii dhiib, noloshaada ayaad badbaadin doontaa." Shaqaalaha iyagoo cabsi ka qaba in ninka uu qori wato, waxa ay si deg dega u siin jireen lacagta oo dhan. Intii u dhexaysay 1992-kii ilaa 1996-kii, kooxda Scott waxa ay sameeyeen ku dhowaad 20 dhac bangi oo kala duwan. Badankoodna waxa ay dhaceen Seattle iyo agagaarkeeda. Lacagta ay qaateenna waxa ay gaaraysay malaayiin dollar. Dhac kasta oo ay sameeyeenna waxa uu ahaa mid nadiif ah oo aan qofna lagu dhaawicin. Sidaas daraaddeed dad fara badan ayaa xitaa ku qanci jiray.
In qaadihii Hollywood uu markaasi ka duwanaa tuugada kale oo dhan. Warbaahinta magaalada ayaa bilowday inay sheekooyin ka qoraan, dadka caadiga ahna waxay ka hadli jireen sidii uu ahaa nin haliyey oo kale. Booliiska Seattle iyo FBI da Maraykankuba waa ay ku wareereen. Waxay lahaayeen sawirro kaamira CCTV ah, laakiin mar walba wejigiisa ayaa ka duwanaa. Mar waxa uu ahaa nin timo cad leh, mar kale waxa uu ahaa nin timo madow, marna waxa uu isku ekeysiin jiray siyaasiyiin iyo xidigo caana. Taas ayaana ka dhigaysa mid magac ahaan loo yaqaano Hollywood Bandit. Inkastoo uu guulahaasi ay ahaayeen kuwo waaweyn, haddana kooxda dhexdeeda waxaa ka bilowday cadaadis. Stephen iyo Mark waxay marmarka qaar ka caban jireen khatarta badan iyo halista ay ku jiraan. Iyaga xiisahooda ugu weyna waxa uu ahaa lacagta, laakiin Scott dhankiisa waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen dareenka uu ka heliyo falkaasi. Scott mar walba waxa uu lahaa sabab uu ku yidhaahdo lacagtu ma aha ujeeddada iyo hadafka ugu horreeya. Ujeeddadu waa ciyaarta, waa xiisaha, laakiin saaxiibadii waxay rabeen inay lacagta ku noolaadaan islamarkaana ay ku raaxaystaan, halka isagu uu doonayay inuu sii wado dhaca sidii filim. Dhibaatooyinkan gudaha ahi waxay noqdeen meel daciif ah oo ugu dambayntii keentay in qorshahoodii weynaa uu gebi ahaanba dumo. Sanadkii 1996-dii, Scott Scurlock iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay sameeyaan dhicii ugu dambeeyey, taasoo ay ku qaadan lahaayeen lacag aad u fara badan oo ay ku noolaadaan inta ka dhiman noloshooda. Waxa ay bartilmaameedsanayeen bangiga Wells Fargo ee Seattle, mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn magaalada. Qorshahoodu waxa uu ahaa mid dhammaystiran. Scott ayaa gudaha geli doona isagoo markaas ku ekeysiinaya nin ganacsadaha oo caana. Stephenna waxa uu la socon lahaa oo ilaalin lahaa shaqaalaha. Markna waxa uu ku sugayey islamarkaana la joogay baabuurka baxsiga meel ka fog si aan loo dareemin. Wax walba waxay ahaayeen sidii loogu talagalay. Markii ay gudaha u galeen, Scott waxa uu siiyey shaqaalaha warqad hanjabaada, lacagna si deg dega ayaa loogu shubay boorso weyn. In ka yar 10 daqiiq gudahood waxay heleen lacag ka badan $1 milyan. Laakiin nasiib darro, markan waxay ku dhaceen dabin. FBI da iyo booliska Seattle waxay hore u hayeen xog ku saabsan bangigaas oo laga yaabo in la bartilmaameedsado. Markii kooxda Scott ay ka soo baxday bangiga, waxaa sugayey baabuur boolisa iyo ciidamo gaar ah oo markaas u dhigay dabin. Mark darawalkii waxa uu isku dayey inuu baabuurka baxsiga ku dhaqaajiyo, laakiin waddooyinka oo xaniban iyo rasaasta booliiska ayaa sababtay inay la kulmaan cadaadis. Waxaa dhacayay rasaas isweydaarsi ah. Inkasta oo Scott iyo saaxiibadiisii ayna horey ugu talagelin inay hub adeegsadaan, Stephen iyo Mark isla markiiba waa la qabtay iyagoo nool, laakiin Scott waa uu baxsaday isagoo lug kaga cararay meesha. Scott waxa uu galay guri cidla ah oo bannaanka magaalada ku yaal. Booliska iyo FBI duna waa ay hareereeyeen gurigaasi habeenkii oo dhan. Saaxiibadiisna waa la qabtay, lacagtii badankeedna waa la helay. Scott isagoo og inaanu jirin waddo kale uu ku baxsan karo, waxa uu go'aansaday inuusan u gacan gelin booliiska. Habeenkaasi waxa uu madaxaas ka saaray qori, waxauna naftiisa ku dilay gudaha guriga. Markaas ayuu dhammaaday filimkii ninkii loogu yeeri jiray Hollywood Bandit ama tuugii aan caadiga ahayn oo muddada dheer ku dhex wareegayey bangiyada Seattle, isagoo dad fara badan ku abuuray cabsi, halka kuwo kalena uu ku abuuray xiiso. Kadib geeridiisa, warbaahinta Maraykanku waxay ka qodhay maqaalada ugu badan ee abid laga qoro qof tuuga. Qaar waxay ku tilmaamayeen halyey, qaarna waxay u arkayeen dembiile khatar badan. Saaxiibadiisa ayaa sheegay inuu ahaa nin caqli badan, farshaxan yaqaan ah, hadal macaan, dadka soo jiidan jiray. Booliiskuna waxay ku tilmaameen tuug maskax badan leh oo ugu dambayntii naftiisa ka dhigay halgan uu isagu doortay. Sheekadiisu waxa ay ku reebtay raad weyn magaalada Seattle. Ilaa maanta dad fara badan ayaa ku dooday in Scott uu ahaa tuuggii ugu caqliga badnaa ee abid soo maray gobolka. Scott oo loo yaqaanay qaadihii Hollywood waxa uu ahaa nin maskax iyo farsamo badan oo nolol kale ku lahaa bannaanka magaalada Seattle. Waxa uu ahaa farshaxan yaqaan, beeraley daroogo iyo nin jecel nolol sahlan, balse dhinaca kale waxa uu noqday tuug bangi oo ka yaabsaday FBI da iyo booliiska sannado badan. Wuxuu caan ku noqday inaanu isticmaalin xoog ama dhiig, balse uu ku tiirsanaa qorshe qoto dheer, maaskaraati iyo khiyaanooyin. Dad fara badan ayaa ku tiriya inuu ahaa nin halyey ah oo ka duwan tuugada kale oo dhan. Saaxiib yaal, halkani waa dhammaadka sheekada Hollywood Bandit ama qaadihii Hollywoodka ee aan idinku soo bandhigayay muuqaalkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir, muuqaalkana like noo saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Intaana muuqaalka xiga isku arki doono, insha Allah, nabadgelyo, cisi, karaamo iyo sharaf ku noolow. Salaamu calaykum.